Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Maalinta berritaa magaalada Laasacaanood waxaa kusoo wajahan nimankii halyeeyada ahaa ee 2da sano in ka badan xabsiga ugu jiray magaalada Hargeysa, ninkii Aarsada ahaa iyo Cabdimudalib iyo kooxdoodii ayaa maalinta berrita waxay kusoo wajahan yihiin xarunta maamul goboleedka SSC ee magaalada Laasacaanood. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaa 7 xubnood oo ay ka mid yihiin golo wasiiro iyo xildhibaano iskugu jira ayuu u diyaariyey soo dhoweynta berri geesiyaashaas halyeeyada naftooda u huray ree SSC. Maalinta berrita waxaa la sugahayaa in halkaas si diiran loogu soo dhoweeyo oo shacabku iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba aysan u kala hadheen nimankaa berri si ay ku dheehan tahay gobonnimo loo soo dhoweeyo. Qayb ka mid a odayaal dhaqameedka oo arrinkaas ka hadlay ayaan halkan ka soo dayn doonaa codadkooda, balse waxaa jira inay odayaashaas sheegeen in la leeyahay Faysal Cabdi Bootaan ha la soo daayo, laakiin Faysal Cabdi Bootaan xabsigaa haddii uu ka soo baxo keliya wuxuu kaga soo bixi karaa maalin la tooganayo oo tiirka loo wado, laakiin si kale oo uu kaga soo bixi hayo Faysal Cabdi Bootaan xabsiga asaga inaba ha yaraatee ma jiro. Waxaa la sheegay in ka badan 1200 oo qof oo reer SSC ah in asaga amar uu bixiyey loo dilay oy godka ay u galeen. Sidaa daraaddeed Faysal wax la dhaho sii dayn ayadu ha ka yaabina ayay dhaheen odayaal dhaqameedka reer SSC oo halkaa ka hadlay. Bal ha inoo dambayso beri qaabka loo soo dhaweynhayo nimankaas geesiyaasha ee heliyada ee lagu soo dhaweynaya magaalada Laasacaanood. Odayaashan hadalkooda iyo waxyaalaha ay ka dhaheen aan daawano.
Nimankii Hiil Harti ee geesiyaasha ahaa oo la filayo berrita inay Laascaanood yimaadaan, waxaan hubaa reer Laascaanood in nimankaas Hiil Harti, Aarsane iyo Cabdimudalib, si weyn ay u soo dhoweyn doonaan oo ay tusi doonaan jacaylka aynuu qabno. Waxaan aan fari lahaa maamulka Khaatumo ee Laascaanood in nimankaa geesiyaasha ah, Aarsane iyo Cabdimudalib, ay u geeyaan garhka yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan oo ay jeelka ku booqdaan, oo Faysal uu ka warramo siduu uga cararay Gooja Cadde, saacad kadibna jamaahiirtu ay ugu qabatay Oog agteeda. Waa 90 kilomitir ayuu saacad ku jaray. Jamaahiirtii qabatay qaar ka mida oo halkan joogay waxay noo sheegeen Faysal Cabdi Bootaan inuu cataabay markay qabteen oo sida dumarka u calaacalay, oo ayna ka muuqan ninkii kibirkii ka muuqday markuu madaafiicda Gooja Cadde ka soo ridayay oo ku ridayay Laascaanood ee uu dadka xasuuqayay, inaan kibirkii ka muuqanin ee uu cataabay. Wuxuu yidhi jamaahiirtu juuqdaan idhaahdaba afkayga jifeeyeen, juuqdaan idhaahdaba afkayga jifeeyeen, dhaxaan jilaaday afba dhag baan jalaq lai siindhe, haddaan laisjigraarin tolkay laga jigroonaadhe. Hadda ninkaas ma aha markii la qabtay ninkii kibirka ka muuqday. Dhowr kilib baanu haynaayoo kibirka ninkaa ka muuqda. Waxaa ka mid ah maruu leeyahay Laascaanood waa Somaliland, maruu garaadada ka celinayey inay soo galaan Laascaanood. Markii la qabtayna wiilal dhallinyaro ah ayaa qabtay, wuu cataabay bay dhaha, sida dumarku u calacalay. Waa in Aarsane iyo Cabdimudalib ay ka dhegaystaan sidii loo qabtay, sida Gooja Cad oga cararay, sida Oog agteeda loogu qabtay, waa inay ka dhegaystaan. Warbixin dhan Waa inuu siiyo Faysal nimankaas geesiyaasha ah. Tan kale, waxaan arkaynaa dad leh Faysal la soo daayo, Faysal la soo daayo. War Faysal la soo daynayo ma jirto. Madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye awooduu ku sii daayo ma laha, oo 14-ka garaad awooday ku sii daayaan ma laha, oo baarlamanka Khaatumo awooday ku sii daayaan ma laha. Ninkaasi wuxuu xidhan yahay 1200 oo qof oo uu ku xasuuqay Laascaanood, dadkay ehelka ahaayeen, ama hooyooyin ha noqdaano ama agooma ha noqdaano ama aabbayaal ha noqdaan, dadkii uu xasuuqay madaaficdii la dhacayay kuwaasay u xidhan yihiin. Faysalle waxaan idiin sheegayaa, marka qura uu ka baxayo jeelkaas oo maruu aakhiro aaday, isagoo nool Faysal kama baxayo. Marka dadkiidan ka hadlaya Faysal soo dayn iyo waxan iyo riwaayad baa iskaga jirtaan.
Aad baad u mahadsantihiin. Ninka odayga hadalkiisa iyo waxyaabaha uu ka dhahay horay haddii aan oga socon, madaxweynaha maamulka SSC ku-xigeenkiisa ninka lagu magacaabo Maxamed Shiine ayaa guddi heer wasiire ah u magacaabay wiilashaas geesiyaasha halyeeyada naftooda u huray hooyooyinka iyo caruurta iyo dhulka reer SSC, xabsigana u galay, in si diiran loogu soo dhoweeyo magaalada Laasacaanood, meeshay dagaalka galeen ahayd, meesha laga qabtayna ay ahayd, in berri si wanaagsan halkaa loogu soo dhoweyn doono, la maamuusi doono, si fiicanna loo sharfi doono. Odayaashu waxay sheegeen Faysal Cabdi Bootaan in aan la sii daynaynin, garaad uun sii dayn karin, 14-ta garaad Firdhiye uunsa sii dayn karin, aysan sii dayn karin xildhibaanada maamulka SSC. Keliya haddii uu godkaa ka soo baxo uu ku jiro in la geynayo tiirka halkaasoo lagu tooganayo, waayo kumanaan SSC a ama boqolaal SSC a ayuu ninkaa amar uu bixiyey ayaa ku dhintay, godka u galay, guryuu dumiyey, hanti buu dhibaateeyey, khasaaro fara badan ayuu geystay. Xitaa adhiyo nool nool waan ognahay ayuu madfaca ku habsan jiray. Dameeraha ha sheegin. Isbitaal qof dhaawaca oo lasoo qaaday oo isbitaalkii ku jiro iyo hooyo dhashay oo ayadana isgarab jiifa oo xaggana madfici kaga socda, xaggana hooyada intay ku foolatay dagaalka dhexdiisa ee magaaladii, maadaama dagaal uu ka socday, la keenay isbitaalkii oo ay ku jiraan ayaa madfac kale laga dulkeeni jiray. Markaasaa wixii ku jira oo dhanba dukum daakum u beexaya. Hooyo iyo caruurteedii oo gurigooda hargalayo iska jijiifabaa madfac dhakada kaga imaan jiray, meesha ku bas waayey oo hal xababa kasoo kicin. Dhibaatadaasoo dhan amarkeeda waxaa fulinayay Faysal Cabdi Bootaan ninka la dhaho. Qoladii iidoorna waxay u sacabatumahayaanba Faysal ha la soo daayiyo maxaabiis aan isdhaafsanno. Marka ma dhici karto Faysal marka in la sii daayo ay odayaashu leeyihiin. Faysal godka uu ka soo baxo oo bannaankaba uu soo baxo, waxay ku leeyihiin waa mar godkiisii la qoday lagu xabaali lahaa, tiirkana asaga la geynayo. Marka si kale oo ninkaa meesha kaga soo baxayo ma jirto. Annagana waxaan leenahay wiilasha geesiyaasha waan soo dhaweynaynaa si wanaagsan. Reer SSC na waxaan leenahay nimankaas si fiican ha loo maamuuso, markay tegahayaanna sahay fiican jeebka xogow ha loo geliyo. Ragga waa meesha u dhaawacmeen ee u dhinteene xabsiga ay u galeen. Waadna mahadsanti.